Dhulbaanta aad buu u jecel yahay. Wax badan waxaa maqashaa Dhulbaanta abaal ma leh. Ilaahay ma ku tusay inay Dhulbaanta abaal leeyihiin? Nimankii u xirnaa soo nimanka maxaabiistaa maaha? Soo markay maamulkeeda heleen iyagoo Majeerteen hareeraha ka laalaado, miyay wiilashii daaqadaha ka xirteen? Maya. Uma wallahi, waxaan xog ku haya, waxay ogolaayeen Faysal Cabdi Bootaan iyo in shalay Garowe lagu xiray ay ogolaayeen. Waxay ogolaayeen kuwaana inay Faysal Cabdi Bootaan ku bedeshaan intiiba inta lagu munaafaqeeyey, oo taasna Ilahay baa dhexda uga qabtay. Faysal Cabdi Bootaan hadduu Garowe ku xirnaan lahaa ama Boosaaso intuu Deni habeennimo qaatuu Isaaq kula heshiin lahaa. Ilahay baa Dhulbaanta usha dhexda uga qabtay. Alxamdulilah, soo qoro Dhulbahanto, alxamdulilah dheh. Ilaahay waa ku jecel yahay, isma ogide. Maalmaha biniaadanka Ilahay waa u kala wareejiya, waa maalintoodii dhiya iyo maamulkana nimankaas waa u dhimaya. Soomaaliya ogaada, haddii lagu dhaho hadda kadib Dhulbaanta abaal male oo video waa kaa udaa, waa kaasne nagala tag. Haddaad Dhulbaanta hal ciladu leeyahay, munaafaq buu saaxib. Munaafaqada bartaan kaga rabaa. War beenta barta, war maslaxadda barta. Maslaxadda waa dhaqan ooyal wey. Wax maslaxad la dhooma jiraan. Sidaa aad tahay wax ka fiican kuma walaasha jirin, waayo waa lagu wada imaanaya. Haddaad daacad tahay lilaahi, laqdaba meel ma wada galaan. Qofka lilaahidaa baa guulaysta. Laqdaba yaa siri kartaa? Ma Ilahay baa siri kartaa? Subxaana qaadir. Soomadi qof iyo labaa siri kartaa, labadiina beri way ku fahmaya. Xaggee aadaysaa marka? Wakaa marka aniga tolkay halka maanta farxad baa halkaa iga soo hoyatay in wiilashaydii, wiilal Majeerteena, khaasatan Ciise Maxmed u badan, SSC Khaatumo ka tirsan, reer Puntland ah, gobonimada markaan ku leeyahay hadalkana la kala heli og, Ilaahayna la kala baryi og, wakaasaa la kala tolsanno halkaa ku qorta.